Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu ka mid yahay musharaxiinta madaxtinimada Puntland u taagan. Waxa uu nooga warbixinayaa taarikh nololeedkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, anigu horta waxaan ku dhashay miyiga Gaalkacyood. Kabacdina waxaan imid magaalada Dhuusamareeb oo aan marka anoo 5 sano jira meelahaas. Kabacdi waxaan la soo koray adeerkay Cabdullahi Cali Gaas la yiraahdo, oo hadda Nairobidan jooga. Ilaahay caafimaad ha siiyo, hadda waa jiran yahay. Halkaas ayaan waxaan ku dhigtay dugsiga hoose ilaa dugsiga sare. 1979-kii ayaan ka baxay dugsiga sare. Kabacdi waxaan galay Jaamacadda Soomaalida ee dhaqaalaha, facultyda economy la oran jiray amase economics ayaan dhigtay. Waxaan 84-tii kaga qalin jabiyey jaamacaddaasi dhaqaalaha. Kabacdi waxaan shaqo ka bilaabay Wasaaradda Maaliyadda. Waxaan ka noqday, ka gaaray agaasimaha waaxda canshuurta wax soo saarka amase director of the excise tax department. 1986-dii ayaa waxaan helay waxbarasho dabadeed oo ah scholarship dowladda Soomaalida ay siisay, oo barnaamij la oran jiray AFGRAD, African Graduate Fellowship Program. Maraykanka ayaan aaday. Jaamacadda leeda Vanderbilt University oo ku taala Nashville, Tennessee ayaa waxaan kaga baxay 88-dii. Waxaan ka qaatay jaamacadda shahaadada masters degree aan ka qaatay. Kabacdi waddankan kusoo laabtay maadaama aan Wasaaradda Maaliyadda ka tirsanaa. Kabacdina burburkiisa ee wadanka wax yar ka hor ayaan ka baxay 89-kii Juun. Waxaan aaday dalka Maraykanka. Waxbarashadaydii ayaan dib u bilaabay. Waxaan shahaado kaloo masters ka qaatay jaamacadda Harvard University oo wada garanaysaan, oo ah public administration, maamulka dowliga aan ka bartay. Waxaan kaloo ka qaatay law schoolkeeda amase schoolkeeda Harvard University, qeybta sharcigana waxaan ka qaatay certificate ah canshuuraha, taxationka iyo sida loo sameeyo. Kabacdi jaamacadda la George Mason University oo ku taala Fairfax, Virginia ayaa waxaan ka qaaday shahaadada PhD da oo economicska, oo shahaadada ugu sarreysa ee la qaato ah. Kabacdi waxaan shaqo ka bilaabay, muddadaasna waan shaqaynayay oo macalin baan ka ahaa jaamacad ku taala magaalada aan ku noolaa ee Virginia oo la yihahdo Northern Virginia Community College, oo 2 sano ah ayaan macalin ka ahaa. Kabacdi 2000 waxaan u bilaabay shaqo dowladda stateka Virginia, gobolka Virginia ayaan ka bilaabay shaqo. Waxaan ahaa waxa la yihahdo research and forecast manager, oo ah saadaalinta, si wax loo saadaaliyo ama baan ayaan gobolka u qaabilsanaa. Shaqo fiican bay ahayd oo runtii ilaa gobernatooraha gobolka aanu la talin jirnay waxyaaba badan oo ku saabsan nabadgelyada, security-ga, dhaqaalaha, horumarka. 2003-dii ayaan shaqada isaga tegey, waxaana dib ugu laabtay macalinimadii. Waxaana ka bilaabay macalinimo jaamacadda lehda Niagara University, oo ilaa waqti dhow aan joogay oo aan ka gaaray associate professor of economics, aan ka noqday macalin jaamacadda dhaqaalaha dhiga. 2010-kii ayaan waxaan ku biiray dowladdii walaalkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aan ka noqday wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xiriirka Caalamiga. Waxaan kaloo noqday deputy prime minister ama ra-iisul wasaare ku-xigeen. Kabacdina walaalkii markuu meesha ka baxay 2011-kii bishii Juun ayaa waxaa la magacaabay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo hayay ilaa Oktoobar 2012-kii. Kabacdina markii hawshaas iga dhamaatay, waataan Puntland ku laabtay oo bil joogay. Kabacdina waxaan dib ugu laabtay shaqadaydii iyo reerkaygii ayaan dib.
Waa sidee musharaxa aragtidiisa dhinaca nabadgelyada Puntland?
Yadda shaksiga ahi in la ixtiraamo ayaa loo baahan yahay, oo ama ha noqoto mid yani the sovereignty, freedom of the individual, inuu qofku xor yahay, nabad yani gelyana ku seexan karo, kusoo toosi karo. Marka nabadgelyadu waa number one. Waa la socotaan hadda marka nabadgelyada Puntland heerka ay marayso iyo sida ay tahay. Waa tan koowaad. Gaalkacyo inta qof lagu dila waa la socotaan, Boosaaso sidoo kale iyo meelo kaloo dhanba. Hadda in yani baabuurta lagu kala dhacayo waa la socotaa inta udhexaysa Qardho iyo Boosaaso. Marka nabadgelyadii in dib loo soo celiyo.
Kobaca dhaqaalaha Puntland fakar noocee ayuu ka qabaa musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas?
Waxaa sabab baa kastaa dhici karta, laakiin waxaan u eedeynayaa burburka dhaqaale inuu yahay ka yimid aqoon darro xagga dhaqaalaha, aqoon dhaqaalaha u leh aysan maamulka aysan ku jirin, amase aysan ka qabanin, amase hay-adaha u sarreeya dowliga ah aysan haynin, iyo talxumo dhaqaale inay meeshaas ka dhacday. Waxaa kaloo cad in kala furfurshada siyaasadeed ay ku imaan karto aragti gaaban ee yani hogaanka dalka Puntland iyana isna uu jiro. Waxaa dhacay marka siyaasaddii waa lagu fashilmay.
Dhaqaalihii burbur dhaqaalaha meesha ka jira. Waxaa arkaysaa sida maalan hadda la ii sheegay inaad aragto baabuur malaayiin lacag ka buuxdo, nin askari saaran oo ilaalinaya, 6 biloodna aan mushaar qaadan. Yaa ka fiican dadka noocaasa? Marka dowladnimada dadka yani ka istaahila yani yay yihiin dadka noocaasi? Marka yani waxaasoo dhani marka waxay kalifaysaa marka qof kasta u damqanaya in uu yidhaahdo wixii aan ka qaban karo ayaan ku biirinaya. Runtaan kuu sheegaya, wallahi baan ku dhaartay inaysan aniga dan dhaqaale iyo dan siyaasadeed oo gaar ah oo personal ah oo iga jirta Puntland aysan jirin. Sababto waxa weeye mansabna waan gaaray iyo manfac iyo shaqo iyo dhaqdhaqaalna waan haystaa, laakiin waxaan rabaa dadkaasi burburkaas dhibaato ay ku jiraan in dadkaygii weeye in aan u hiliyo, aan ka saaro dhibaatadaas yani jirta.
Maxaa sababay in gobollada SSC ay ku dhawaaqaan maamul gooni ah?
Puntland waxaa ka jira kala furfurasho siyaasadeed oo dhabaa ka dhacday, oo dadkii ku heshiiyey oo kontraatka wada saxiixday oo heshiiska bulsho ee samaystay, in badanoo ka mid waxay yidhaahdeen waan ka baxnay. Isimadii iyo cuqaashii maalan Sool, Sanaag iyo Cayn waxay yidhaahdeen waxaan samaysanay dowlad goboleed la yihahda Khaatumo. Sabab baana jirta kaliftay keeni karta, waxayna samaysata maamulka hadda jira intuu uu jiray. Aniga waxaan aaminsanahay sababtuna ay ugu wacantahay ay tahay in dadkaasi dhibaato ay muteen, dad dhulkii ay deganaayeen yani la qabsaday, garawshiina ay ka waayeen maamulkii markaa jiray, anse ay kala kulmeen dhibaato iyo hadal adag iyo maaragtay waxaan aan qaban saan isleeyahay. Waxaa loo baahan yahay marka unitygii in dib loo soo celiyo, heshiiskii bulsho oo lawada dhigtayna dib loo eego oo laga wada hadlo, oo marka ayagu waxay ku qanacsan yihiin lagula dhaqmo, lagula xaalo.
Waa sidee aragtidiisa ku aadan qaabka loo soo xulayo xildhibaanada Puntland?
Horta tan koowaad waxaan rajeynayaa horta Ilaahay inuu yani wanaagana waafajiyo oo aanu u fakarno si wanaagsan. Fakarka waxaa looga baahan yahay marka inuu ka bilowdo odayaasha, isimada, oo iyagu moral authority-ga dalka ah, oo iyaga loo igmaday. Awooddaas shacbiga ayaa siiyey, ninka qabiilkiisaa siiyey, laakiin shacbiga Soomaalida Puntland baa siinaya awoodda dadka siinaya inay mas-uuliyaddaas ay tahay u gartaan una soo xulaan dadka ay leeyihiin waxbuu ku kordhin karaa horumarka iyo maqaamka iyo yani Puntland inay horumarto, inay usoo xulaan marka xildhibaano wanaagsan istaahila, dadkana istaahila inay soo xulaan baa laga rabaa.
Maxaa looga baahan yahay xildhibaanada Puntland?
Xildhibaanka laftiisa waxaa laga rabaa markii lasoo xulo inuu garto inuu yahay xildhibaan Puntland marka koowaad, marka labaadna constituency buu leeyahay kasoo jeedaa, marka inuu yahay mid u fakaraya yani doorashada imaan doonta yaa ku habboon meesha maanta, yaa naga bixin kara, yaa aqoonteedii leh, yaa khibradeeda siyaasadeed leh, yaa leh yani track record oo ah yani waxqabad dhaba. Marka inay wax ku qiimeeyaan waxa horumarka Puntland la eego, yani principle wax lagu eegayahay inuu noqdo horumarka Puntland ayaa loo baahan yahay.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas maxaa isbedelay markuu tegay Puntland? Muxuuse aaminsan yahay inuu guulo ka gaaray?
Anigu marka laiga dhigay aniga ra-iisul wasaare bishii Juun 2011-kii, waxaan kuu sheegayaa Puntland markii la eego yani international community, caalamka, waxaa loo haystay inay tahay xarunta burcadbadeeda. Runtaan kuu sheegayaa, xataa waxaa loo haystay maamulkan inuu yahay maamul yani burcadbadeed oo la socotaa ribooradii 2010-kii monitoring groupka waxyaabihii lagaga hadlayay. Marka imageka Puntland saasuu ahaa. Markaan kasoo tegay Puntland, waxaan ka tegay dalka, wareejiyay xilka, Puntland oo ah hooyadii Soomaaliyeed, Puntland oo ah hooygii dastuurkii Soomaaliyeed, Puntland oo Soomaalina ku xiran, adduunkana laga ixtiraamo ayaan kasoo tegay. Waajib bayna uga ahayd, waana yani waxaan ka hadlaya arrinta marka imageka Puntland su ah markaan tegay iyo markaan kasoo tegayay sida uu ahaa, in shirkan ku qabano Garowe 1, Garowe 2, Gaalkacyo agreement, iyo in yani Puntland loo arko inay tahay maanta yani hooyadii federaalka in loo arko maanta. Tan koowaad. Midda labaad, waxyaa badan oo dadka beenaha loo sheegaa jira oo loo baahan yahay in la caddeeyo. Wax badan oo aan isleeyahay xuquuq ay ku lahayd dowladda Puntland ay ku lahayd federaalkana, waxaan leeyahay wixii ay xuquuq ay ku lahayd si fiican bay uga heshay. Waxaan kuu sheegayaa mashaariicda hadda lagu faani karo Puntland ay ka mid tahay hadda maalan aeroboortka Boosaaso la dhisaayo. Waxaan kuu sheegayaa 21-kii Sebtembar markaan tegay UN-ka, waxaan la shiray wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga, Franco Frattini, waqtigaa jiray.
Heshiiskii aan soo saxiixay in yani la dhiso airportada, yani contribution laga geysto ayay kamid ahayd. Kabacdina January markaan tegay dowladda Talyaaniga aan tegay oon socdaalka ku tegay ayaa ahayd mashruucaasi isagaahi uu yimid. Laakiin dadka been baa laga gadaa kale oo khaldan oo aan jirinin. Marka waxaa la rabaa marka caddayn bay leedahay, proof bay leedahay waqtigii aan heshiiskaas aan soo saxiixayay. For example, markaan Talyaaniga joogayna dee waa ila joogay Julilo iyo Nuur Cadde iyo dadkii ila joogay baa jira. Markaas aanu markii la qoondeynayey, ilaan mashruuc waxaa loo qoondeynayay Soomaaliya oo dhan, qoondadii kaga aaday Puntland ayay ahayd mashruucaas hadda airportka Puntland. Anse dadka waxaa loo sheegay Cabdiweli baa mashaariic hor istaagay iyo been baa dadka la rabaa in markii wax kale la waayo in lagula wareego, lagu qanciyo. Mideeda kale, mathalan hadda radioga iyo telefishinka Puntland ka jira hadda, waktigaygii ayaa dowladda federaalka ugu deeqday dowladda Puntland. Waxaana markaas aan xiriirka heshiiska aan la galnay ambassadorka Talyaaniga ee markaa joogay, ninka la yirahdo Stefano Dejak. June actually markaas waxaan ahaa deputy prime minister, minister of planning, ra'iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka qorsheynta xiriirka caalamiga.
Haddaba xildhibaan, si aad u badbaadiso sharafta iyo masiirka ummadda Puntland, dooro midka diyaarka u ah inuu cadaalad iyo sinaan ku dhaqo ummaddiisa. Intaada codeyn ka hor ka fiirso codkaaga meesha aad u ridayso. Ogow inuu codkaaga uu yahay horumarka iyo dibudhaca Puntland. Dooro midka ay ummadda doonayso oo dalka horumar gaarsiin kara. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu ka mid yahay musharaxiinta madaxtinimada Puntland u taagan. Waxa uu nooga warbixinayaa taarikh nololeedkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, anigu waqti waxaan ku dhashay miyiga Gaalkacyood. Kabacdina waxaan imid magaalada Dhuusamareeb oo aan marka anoo 5 sano jira meelahaas. Kabacdi waxaan la soo koray adeerkay Cabdullahi Cali Gaas la yiraahdo oo hadda Nairobidan jooga. Ilaahay caafimaad ha siiyo, hadda waa jiran yahay. Halkaas ayaan waxaan ku dhigtay dugsiga hoose ilaa dugsiga sare. 1979-kii ayaan ka baxay dugsiga sare. Kabacdi waxaan galay Jaamacadda Soomaalida ee dhaqaalaha, facultada economy la oran jiray amase economics ayaan dhigtay. Waxaan 84-tii kaga qalin jabiyey jaamacaddaasi dhaqaalaha. Kabacdi waxaan shaqo ka bilaabay wasaaradda maaliyadda. Waxaan ka noqday, ka gaaray agaasimaha waaxda canshuurta wax soo saarka amase director of the excise tax department. 1986-dii ayaa waxaan helay waxbarasho dabadeed oo ah scholarship dowladda Soomaalida ay siisay oo barnaamij la oran jiray AFGRAD, African Graduate Fellowship Program. Mareykanka ayaan aaday. Jaamacadda leeda Vanderbilt University oo ku taala Nashville, Tennessee ayaa waxaan kaga baxay 88-dii. Waxaan ka qaatay jaamacadda shahaadada masters degree aan ka qaatay. Kabacdi waddankan kusoo laabtay maadaama aan wasaaradda maaliyadda ka tirsanaa. Kabacdina burburkiisa ee wadanka wax yar ka hor ayaan ka baxay 89-kii June. Waxaan aaday dalka Mareykanka. Waxbarashadaydii ayaan dib u bilaabay. Waxaan shahaado kaloo masters ka qaatay jaamacadda Harvard University oo wada garanaysaan, oo ah public administration, maamulka dowliga aan ka bartay. Waxaan kaloo ka qaatay law schoolkeeda amase schoolkeeda Harvard University, qaybta sharcigana waxaan ka qaatay certificate ah canshuuraha, taxationka iyo sida loo sameeyo. Kabacdi jaamacadda la George Mason University oo ku taala Fairfax, Virginia ayaa waxaan ka qaaday shahaadada PhD da oo economicska, oo shahaadada ugu sarreysa ee la qaato ah. Kabacdi waxaan shaqo ka bilaabay, muddadaasna waan shaqaynayay oo macallin baan ka ahaa jaamacad ku taala magaalada aan ku noolaa ee Virginia oo la yihahdo Northern Virginia Community College oo 2 sano ah ayaan macallin ka ahaa. Kabacdi 2000 waxaan u bilaabay shaqo dowladda stateka Virginia, gobolka Virginia ayaan ka bilaabay shaqo. Waxaan ahaa waxaa la yihahdo research and forecast manager oo ah saadaalinta, si wax loo saadaaliyo ama baan ayaan gobolka u qaabilsanaa. Shaqo fiican bay ahayd oo runtii ilaa gobernatooraha gobolka aanu la talin jirnay waxyaaba badan oo ku saabsan nabadgelyada, security-ga, dhaqaalaha, horumarka. 2003-dii ayaan shaqada isaga tegey. Waxaana dib ugu laabtay macalinimadii. Waxaana ka bilaabay macalinimo jaamacadda lehda Niagara University oo ilaa waqti dhow aan joogay oo aan ka gaaray associate professor of economics, aan ka noqday macalin jaamacadda dhaqaalaha dhiga. 2010-kii ayaan waxaan ku biiray dowladdii walaalkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan ka noqday wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga. Waxaan kaloo noqday deputy prime minister ama ra-iisul wasaare ku-xigeen.
Kabacdina walaalkii markuu meesha ka baxay 2011-kii bishii Juun ayaa waxaa la magacaabay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo hayay ilaa Oktoobar 2012-kii. Kabacdina markii hawshaas iga dhamaatay, waataan Puntland ku laabtay oo bil joogay. Kabacdina waxaan dib ugu laabtay shaqadaydii iyo reerkaygii ayaan dib ugu.
Waa sidee musharaxa aragtidiisa dhinaca nabadgelyada Puntland?
Yadda shaksiga ahi in la ixtiraamo ayaa loo baahan yahay, oo ama ha noqoto mid yani the sovereignty, freedom of the individual, inuu qofku xor yahay, nabad yani gelyana ku seexan karo, kusoo toosi karo. Marka nabadgelyadu waa number one. Waa la socotaan hadda marka nabadgelyada Puntland heerka ay marayso iyo sida ay tahay. Waa tan koowaad. Gaalkacyo inta qof lagu dila waa la socotaan, Boosaaso sidoo kale iyo meelo kaloo dhanba. Hadda in yani baabuurta lagu kala dhacayo waa la socotaa inta udhexaysa Qardho iyo Boosaaso. Marka nabadgelyadii in dib loo soo celiyo.
Kobaca dhaqaalaha Puntland fakar noocee ayuu ka qabaa musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas?
Waxaa sabab baa kastaa dhici karta, laakiin waxaan u eedeynayaa burburka dhaqaale inuu yahay ka yimid aqoon darro xagga dhaqaalaha, aqoon dhaqaalaha u leh aysan maamulka aysan ku jirin, amase aysan ka qabanin, amase hay-adaha u sarreeya dowliga ah aysan haynin, iyo talaxumo dhaqaale inay meeshaas ka dhacday. Waxaa kaloo cad in kala furfurshada siyaasadeed ay ku imaan karto aragti gaaban ee yani hogaanka dalka Puntland iyana isna uu jiro. Waxaa dhacay marka siyaasaddii waa lagu fashilmay, dhaqaalihii burbur dhaqaalaha meesha ka jira. Waxaa arkaysaa sida maalan hadda la ii sheegay inaad aragto baabuur malaayiin lacag ka buuxdo, nin askari saaran ilaalinaya, 6 biloodna aan mushaar qaadan. Yaa ka fiican dadka noocaasa? Marka dowladnimada dadka yani ka istaahila yani yay yihiin dadka noocaasi? Marka yani waxaasoo dhani marka waxay kalifaysaa marka qof kasta u damqanaya in uu yiraahdo wixii aan ka qaban karo ayaan ku biirinaya. Runtaan kuu sheegaya, wallahi baan ku dhaartay inaysan aniga dan dhaqaale iyo dan siyaasadeed oo gaar ah oo personal ah oo iga jirta Puntland aysan jirin. Sababto waxa weeye mansabna waan gaaray iyo manfac iyo shaqo iyo dhaqdhaqaalna waan haystaa, laakiin waxaan rabaa dadkaasi burburkaas dhibaato ay ku jiraan in dadkaygii weeye in aan u hiliyo, aan ka saaro dhibaatadaas yani jirta.
Maxaa sababay in gobollada ACC ay ku dhawaaqaan maamul gooni ah?
Puntland waxaa ka jira.